Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan rabaa qodob isboortiyar inaan ka hadlo. Qodobkaasina qodob kale ma aha. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb gelaya degmooyin fara badan, degmooyin daafahana waa lagu soo diray Warshiiqa sanadka ku cusub. Laakiin tartankaas halka qodob aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, markastaan ugu taagnaa, maadaama tartan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir uu yahay, kooxaha inay ishubayaan way ku qasban yihiin. Laakiin ciyaartooyda bannaanka laga keenayo ee lacagaha faraha badan lagu bixinayo, in xiriirka kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir inay mamnuucaan kubadda cagta gobolka Banaadir iyo isboortiga, sababtoo ah ciyaaryahan marka 1500, $2,000, $6,000 aad ka soo bixiso Jegjega iyo Hargeysa iyo dhulalkaas aad ka keento, markuu tartanka dhammaado oo kaa tagaa, koobka ha qaado ama yuusan kula qaadin. Laakiin ciyaaryahanka degmada Dharkenley aad ka soo xusho ama Xamarjajab ka soo xusho ama Hilwa aad ka soo xusho ama Delila aad ka soo xusho ama Sibis aad ka soo xushay, haddii uu fiican yahay wuu kuu haraa, tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayuu kuu matalaa maamul goboleedyada ama kooxaha dalka kala qaadanaya. Degmooyin fara badana ishubeeyey oo ciyaartoy ka kala keensaday gobollada Soomaaliya iyo dhulka deegaanka Soomaalida. Markuu tartanka dhammaado lacago fara badana lagu bixiyo, waa la socdaa, 1500, iPhone, guryo qaali ay degan yihiin, meelaha ciyaartooyda ay seexdaan ma seexdaan. Laakiin ciyaaryahanka degmada kuu degnaa ee bajaaj raaca aan kaa rabin ee subax ku imaanayo ee laga yaabo inuu ka taalinto fiican yahay, ciyaaryahankaasaa ka qiiman badan. Hadduu tartanka dhammaado ama oo degmadaas ay ka hartaan, tigida u jaree, wuu kaa haraa, wuu kaa tagayaa. Kooxaha dalkiina wax ay ka faa'iideen ma laha. Taas waa caqabad. Waxaan rabaa in degmooyin afar miya ma ka badnaba ciyaartooy waxay haystaan akademigooda, ciyaal xaafadooda, Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Cabdicasiis iyo qayb ka mida Dharkeynley, oo inta ugu badan ciyaartooyda akademiyaasha lagu xulay. Kulinkii ugu dambeeyey shalay anaa jooga, anaa tabinayay siday ula ciyaareen, waa la ogaa Holwadaag. Marka maxaa diidaya in ciyaartooyda dhallinyarada ah ee xaafadaha laga faa'iidaysto intii ciyaaryahan boqolaal iyo kumanaan doolar laga bixin lahaa tayadiisana aan fiicnayn? Hadda ciyaartooyda lacagaha faraha badan lagu soo bixiyey, ninka ugu qaalisan waa ciyaaryahanka degmada Holwadaag jooga, Xamse Curiye, oo Somaliland ka imaaday. Ma xuma, laakiin hadduu tartanka dhammaado wuu kaa tagaa ninkaas, kuma haraayo. Laakiin ciyaaryahanka aad ka soo xushay degmooyinka kale waa laga faa'iidaysanaa, kooxiya ka faa'iidaysanayo, xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ka faa'iidaysanayo, maamul goboleedyada ka faa'iidaysan karo. Marka in